Iga galay. Waar ninkan waan jecelahay, haa, waan jecelahay. Waa jacaylkaygii, maqal ma jiraa? Waa adduunkaygii, wax kasta wuu ii yahay. Muxuu kaa sitaa ku daba dhigay ninkana lagaa siiyaa?
In lagaa taga wax weyn maaha, Jamaalo, laakiin waxa ka xanuun badan maad garanaysaa in qof kale lagaa doorbido.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga midaan, waxaan kuleeyahay baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba Loolan. Loolan meel macaan u marayaa. Weliba hadalka inaan idinku badiyo ma rabo. Loolan wuxuu tegey meel cajiib ah, inay isdagaalaan Kooshin iyo Cumar, inay isdagaalaan Amiiro iyo Hodan, in aan ogaano Amiiro inuu jecel yahay ninkii Jamaal ahaa. Weliba waxyaabo kaloo xiiso badanna way soo socdaan oo aan idinku tusi doono muuqaalka. Hodan walaalkeed waxaa isticmaalayo Cumar oo wuxuu rabaa inuu dhiiqa dhexda u geliyo. Fadlan haddii ay tahay markaa ugu horreysay oodna soo booqato YouTube channelkan, subscribe saaro. Mar kasto filna uga sheekeynaa. Hadda Loolan noo kacsan, inta aan ka dhamaynayna saana uga sheekeynanaa. Fadlan muuqaalka dhammayso, welibana subscribe ta iloobi. Inta aan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegay inaan joogno xafiiskani Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel anigaa iska leh, waxay qabataa tigidhada dal iyo dibad, localka iyo weliba kuwa dibadda ahba. Sidoo kale waxaan idiin haynaa viisooyinkii dalalka qaar, weliba ay wadamada qaar oo aad jeceshahay, sida Turkiga oo kale ka mid tahay, waa idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xajkii iyo cumradii. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dalxiisyadii. Weliba dadka imaanayo Nairobi, hoteelaan usii kareynaynaa, guryahan usii qabanaynaa, elboorkan kasoo doonaynaa. Marka fadlan saaxiibayaal, nambarkaas meesha saaran nagala soo xiriira. Waa meeshan waa xafiiskayga, waa Gaf Travel and Logistics, waxay ku taallaa BBS Mall, low groundka. Soo dhawaada. Aan u gudagalna marka muuqaalkeena. Saan idiin sheegay, warka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxyaabaha qodobada aan ka hadlayno way ii qoran yihiin. Waa laba wax bis: dagaalkii ka hor iyo dagaalka kadib. Labadaas mar ayaan hortiina soo istaagi doonaa. Igu qaata. Dad badan waxaa arkay dhahayniyo naga dhex bax anaga iyo filimka. Marka horta habeenkii markii Kooshin ay qabteen Mukhtaar iyo tiimkii uu soo diray Cumar, maxaa dhacay? Waxa dhacan kuu sheegi doonaa. Horta markuu horeys waxaan meeshan uga mahad celinayaa Mukhtaar oo ka mid ah jilayaasha Loolan, oo runtii YouTube channelka maalin hor ka soo hadlay oo dhahay weliba aniga falanqayntaadii ma dhaafto saaxiib, jilaa dhabaa tahay, waana kuu hambalyaynayaa, si fiicana uga soo baxda doorkaaga, adiga iyo dhammaan jilayaasha team Loolan oo dhan intaa idinka salaamaya, directorka ugu horeeyo ilaa qof kasta oo crewga ka mid ah oo ka shaqeynaya filimka, xitaa kii cuntada keenaya hadduu yahay, shaqo fiican qabateen. Sidoo kale jilayaasha from Koshin ilaa iyo qofka xitaa aan halka mar kasoo muuqday ama ii sheeg seconds kasoo muuqday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay shaqo fiican qabateen. In film lasoo duubo wax sahlan maaha. Aan ku soconno marka habeenkii Koshin markay tiimka qabteen maxaa dhacay? Waa idinkaga dhex baxayaa, bal aan isla daawano. Waa la isballansaday, waa la isbaabi'iyey, aan isla aragno.
هلا هلا هلا.
Waxaad leediin dhaawacyada wejiga nagaga yaala way kulmeen. Yaas laysani wax noo sheega.
Fuad, maxaa ku dhacay?
Wax weyn maaha, kaaga yar baa wuxuu tuurayay haleele.
Ah, sax sax, waxba ma jiraan, Jamaal.
Haa.
Maxay ku socoteen laakiin?
Marxadda ayaan fadhiisayna, macalinka ayaa maqan.
Okay, kafeteriyadana marshade.
Furihii dhib gaadhiga bal earphone la soo baxaya aan ku ilaaway.
Ogole miyaad waalantay?
Balmayn badaar ahaata haddii dood. Waa nin ninka meydkiisa halkaa dhiga mooyaane kama tegay maanta.
Qorshaha iska qashifine, meeshaan iskar baa ka buuxda. Haddii aad far qaaddo adigoo si fiican ugu argoosan baa lagu taxaabaya. Markaa waxaad samaysaa, ninkuu inaga baxsan maayo, waynu qabanaa. Intaad xaafadda tagtay iska nafis.
Wallahi inaan meeshaba ka gubi.
Wax ma iga maqlaysaa aniga? Tagsi baan kuu soo diraya intaad gurigii qabato ood raacdo. Iska nafis, aan hadhow soo wada hadalno. Ma karaya aanu buuqintaa ka badan.
Soo heshay?
Imaqal, ninkii xalay baa meesha hor taagan. Sawiro ciduu la taagan yahay.
Yuu la taagan yahay?
Cumar, isagaana soo diray, haddana isagaa haya. Inuu meesha soo galaan rabaa.
Inakani.
Ragnimadaadu ma waxay gaadhsiisan tahay heer dad soo dirsato tirahda wax iga soo celiyey?
Maxaad ka sheekaynaysaa niyow?
Maxaad ka sheekeynaysaa nolole mee qofkaad xalay soo dirtay tira wax naga soo celiyey?
Akhaldami, si fiican baad ii taqaanaa. Ma yihiin in dadka yidhahda wax iga soo celiye.
Maxaad qabanaysaa hadda?
Waxbee diyaar.
Abal jooga. Arrinamari namari.
Maxaa dhacay?
Waa kooshimi Cumar baa soo leynaya.
Waad raacay aniguna.
Talo maxaa isku keenay?
War nin waa arrin xalay la xidhiidha.
Anaan garan.
Inay kows kaga siiyaan ma ka baqayaa.
Alla bisinka iyo kow lagaga siinayaa.
Waa Cumar iyo Kooshi.
Yaah.
Haa, way islaynayaan.
Waan idin raacanaa, suga ina mar.
Wax walba adigaa u sababanaya. Maalintaad meesha noogu timaadana looguma horreynin.
Hadalkaaga maad iga daysaninanay mise daaqadda sankaara degaa?
Iyo daaqadda kala degaysaa markaa?
Adiga, adiga dee, adiga.
Joog walaal, xishooda.
Balna waxaan ku qaaday inaan ku soo afjaro.
Manad saa.
Shut up! Nagaa muse maxaa idinka siiya? Waa idin siiyey.
Hablaha tiini xishooda walaal.
Allah, alla, hoogi waa kuwaas.
Joog, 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 bas. Kala jooga miya? Maa lagu soo guulaa ma yaa lagu soo walla waxaan ku qaadin inaanu ku
War maadan caadi ahayn, maad waarantay, maad xanuunsanaysaa, waa waxbaa kaa khaldan cadow sugida.
Aduu soo socayna keen Hodan, maxaa meesha ku keenay? Xataa kale ninkan kaa garay adiga.
Dhegayso wiilow, wax kastabaa iga galay. War ninkan waan jecelahay, haa, waan jecelahay, waa jacaylkaygii, maqal ma jiraa? Waa adduunkaygii, wax kasta wuu ii yahay. Muxuu kaa sitaa ku daba dhigay ninkan lagaa siiyaa? Idhegayso wiilow, idaa biliisan biliis idaa.
Cilaash baa tahay, qof caadiyan ku moodi jiray. Haa, cilaash baa tahay, wallahi waad waalan tahay.
Walaa Cumar, orod meesha iskaga tag.
War kaalay adiguna, miyaanad caadi ahayn? Ya ma inaad huq ugu dishaa baad doonaysaa? Teeda kale, Kooshin, ma waxaad doonaysaa maalin walba inaad sidaa carruurta yar cid u haysatid? Saaka markaan kugu uri maxaa kugu dhacay? Maxaad beenta iigu sheegtad iigu jir waxba? Sidee baad doonaysana mar dambe kugu aamino? Ila hadal dee, Kooshin.
Hodan, please and please, hadhow ma ka wada hadalna arrintan. Xaalad ha igu darin.
Joog. Dhegayso wiilow, wax kastaba iga galay. War ninka waan jecelahay, haa, waan jecelahay, waa jacaylkaygii, maqal ma jiraa? Waa adduunkaygii, wax kasta wuu ii yahay.
Xaggaad joogtaan? Xaggaad joogtaan? Gurigeeda ka waaya iminka markaan imaado. Waa xaggee? Guriga iskugu keen keen iminka. Guriga iskugu keen keen baan ku. War balaayihi baas baa dhacay, guriga iskugu keen keen.
Cajaa'ib, waxbaa ka dhacay. Ninkii Kooshin ahaa hortuu asagii Cumar way isqabteen finally. Amiire iyo Hodanna way isqabteen oo waxba layskuma harin. Ani laakiin waxaan la yaabana Hargeysoodku waa cajiib, wallahi billaah, oo laba qof oo isdagaalayso baabuur inta isla qaadato bannaan isla tagto. Yaa wallahi dagaal abdheedu ah kaas. Marka runtii filimka si waaliya loo duubay, xitaa drone loogu duubay. Maxaa la dhahaa, qaybtaas cajiibay ahayd. Sida ay maaragtay labada actor isku u jilaayeen inay dagaalamaan, wallahi wax Wax fudud maaha. Marka qaar feera waxaa laga yaabaa inuu si sax kugu dhaco, ma fahamtid, markaad taasoo kale samaynaysid. Weliba waxaan aad u bogaadinayaa jilayaasha: kow Cumar, labo Koshin, because in fiiri, sometimes in emotionskaas la jiro, from adoo qof normal ah inaad dagaal geshid, haddana normal kusoo laabatid, haddana sometimes haddana jacaylka jeshid, qof aad naxariis ula hadashid qof, wax sahlan maaha in multitaskingkaas la sameeyo. Marka shaqo fiican aa qabateen. Sidoo kale actrishooyinka kale ee maaragta ayagana dagaalamay, Amiire iyo Hodan, ayagana caadi ma ahayn. Dagaalka kadib wax badanaa dhacay. Waxaa waaye waa laisku soo qoryo guranayaa. Ninkii Cumar ahaa wuxuu go'aansaday in Kooshin uu markaan ka takhaluso, uu caadi u dilo. Bal maxaa dhici doona? Aan isla daawano.
In lagaa taga wax weyn maaha, Jamaalo, laakiin waxa ka xanuun badan maad garanaysaa? In qof kale lagaa doorbido. Wax ka xanuun kulul ma jiro wallaahi. Markaad qofka biniaadanka kala tagtaan, xunbaad naftaada ku qancisaa. Waxaad odhan kartaa ismaanaan fahmin, waxaad odhan kartaa iskumaanaan qancin, ifin waxaad odhan kartaa Ilaahay baan sukaayo qorin, saa darteed buu ku tegey. Laakiin marka qof kale lagaa doorbido, waxaad isweydiinaysaa: maxaa iga dhiman aniga? Maxaanan isaga ku kasbanin? Waxaad isweydiinaysaa: maanan ahayn qofkii dookhiisa ahaayee uu ku qancay? Waxaad isweydiinaysaa: miyaan ka caqli liitaa iyada? Ma nacas baanay? Waxyaabahaasoo dhan baad isweydiinaysaa. Kadib naftaada waad nacaysaa. Mar kasta ood muraayadda eegtid ood is aragtid, waxaa laga su-aaliyoo dhan baa kugu soo dhacaya. Kadib isma arki kartidba noloshaada inta ka dhima, naftaadii saasaad ku nacday.
Labada lagu qaatay.
Haa, waaba isku didil ila jidgoyn marka lagu galo. Ila makhraati baan ka ahaa anigu.
Maxkamadda iyo dhankeeda intaan u kicin, waxaan rabaa horta ninkeena weydiiyo Hodan wax ka sidato iyo wax uu ka rabo. Anigu meesha taagan siduu dhahdaa inamari nima shantada farood ka reebin sharci kama reebay Soomaalidu tiraahdaa.
Anigu cunf dhan sideedaba waan kasoo horjeedaa.
Horta gardarradaa jebinaysaa, laakiin wuu naga heli wuxuu naga raadinaya. Annaga marba cid nooma soo diraya.
Alla hadday wax si noqdaan, fideogaas ma isku difaacayna, waad ilaalinaysaa. Isaga ayaynu kulli dhakada ka saaraynaa, ma fahanteen?
Ahaa.
Haa.
Markuu soo baxana waad dabagelaysaan. Lacalla dhaawaca soo gaadhaya hadduu noqdo mid fudud, idinka ayaa dhaawac tiraya.
Ninkaas weyna taagniyow, Ilaahay naxariisto. Soo afjaray hawshiisii.
Ma idin sii tuuraaday?
Waar maya, maya, mar haddaad nala caawinaya iska tag, annagu taxi baan qaadanayna.
Okay, way bye, habeen wanaagsan.
Ayo, wanaagsan.
Haye, sidoo kale.
Hey.
Halo.
Haa, halo.
Iska waran?
Oo fiicanna, iska waran adigu?
Aad baan u fiicanay, alxamdulilah.
Muhiimkaad soo xasuusatay?
Maya, marna waan hurday, markii dambe soo kacayna Fuaad baan cafeteria halkaas ugu tago. Waan soo casheeyey, kadibna waan soo noqdo, aniga hadda ku soo wacay.
Haa, sax sax.
Miyaad ii xanaaqsantay?
Maxaad ku keentay?
Sorry, maanta maalin wanaagsan ma ahayn. Waan kaa raali gelinayaa, qalbi.
Okay, laakiin iiga waran, meel ku xanuunaysaa ma jirtaa?
Waan fiicanay, waxuma dareemayo.
Maxaad ku qoslaysaa? Maxaraawad haysataa?
May, qalbi.
Waan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Sorry, sorry, xanaaqin. Intaan kula hadlayay baan nafisay wallahi.
Caawa habeenkii qori ahaana sirima ku soo waco ku dhahda soo bax, gurigiinaan hortaaganahay.
Hadda ayaan soo baxaya, sii diyaar garow.
May, hadda iska daa, waa inooyi beritoola, ii seexo imikana.
Aduma seexanaysid?
Ma seexanaya, may.
Haya qalbi, habeen wanaagsan. Hurda caafimaad qabta insha Allah.
Haye, sidoo kale adigana.
Waan ku jeclahay.
Waan ku jecelahay sidoo kale.
Haye, maca salaama.
Haye.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Horta dagaalka kadib waxaa ogaaday ninkan Cumar ah inuu toos u rabo inuu Kooshin dilo. Kooshin wuxuu rabaa asna sababta uu ninkan Cumar ah u dhahay gabadhan maxaa ninkan kaa galay ina kaxey, sababta u dhahay, yani connectionka asaga Cumar iyo ka dhexeeyo Hodan inuu ogaado rabaa. Waana ogtihiin connection ka dhexeeyo Cumar iyo Hodan, because aabaheeda wuxuu ka shaqeeyaa ninkan shirkadooda. Maadaama family poor ay kasoo jeedo, aabaheedna uu shaqo kala haynin, familkaasna uu u shaqeeyo, way ka xishootaa. Marka connectionkaas inuu ogaaduu rabaa ninkan. Cumarna wuxuu rabaa Kooshin inuu meesha ka leexiyo. Waata hadda ninkan walaalkeeda uu bareeg ka soo jarayo oo jiiq jiiq jiiq. Hadda ma dhinto mise waa noolyahay? Adigana say kula tahay? Commentiga noogu soo qor. Filimka runtii dab waaye. Xalqadan waa xalqadii ugu khatarsaneed ee aan daawado imtixaanaha Loolan, waana dab iyo naar. Adiga say kula tahay xalqadan? Say kula ahayd? Kooshin ma badbaadi doonaa? Bareegi waa loo jaray. Siday kula tahay? Nala soo wadaag fadlan. Waxaana ku leeyahay YouTube channelka subscribe soo saar. Inaad daawatid nagana baxdid waa wax laga xumaado. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.